Bismi illaahi raxmaan raxiim. Reer Togdheeroo, habeen wanaagsan. Bismillah. Intayada martida ah iyo inta loo marti yahay dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan hadal badan halkan ima yaallo, gabagabayo ducunbaa iyo mahadnaq in baan odhan. Sidii wafdiga oo dhammiba uu yidhi, waxaan ku raacinayaa mahadnaq ballaaran oo Togdheer ah, oo Burco ah, oo Kulmiye ah, oo intii caawa xafladda soo abaabushay iyo inta joogtaba ah, oo u gaara mahad ballaaran oo u gaara haweenka iyo dhallinyarada. Hadal intii caawa la cabiri lahaa kubiyintii laga yidhi ragga horaan ku raacsanahay, halkaa ay dhigeen baan dhigay laba qodob. Horta qolooyinkan mucaaridka ah, gaar ahaan Waddani, hal su'aal baan weydiinaya. Waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo ku sugan dalka Imaaraadka waxay baryahan aad miidiyaha u marayaan odayga waa sakaraad, kanaa dhacay balaayo. Dee waa habaartaasi. Odaygu dalkana waa u soo shaqeeyey, intii dowladda ahaana wax badan buu u qabtay, waanu diga qaboobaa oo 7 sano joogay ciisma herdiin, shaqaaqooyin waaweyn ma dhicin. Waana ninkii horreeyeyna yidhi anigu tartami maayo oo oday baan aho, waa iska nasanayaa, dhalinyaro bartartama. Horta haddaanu Siilaanyo maanta idinla tartamayn oo idaan ka baqanayo leedihiin madaxweynuhu nala tartamaya, oo isaguba yidhi hor bartartama, garoonka soo gala mucaaradow, horta anigaa idinla tartamaya. Markaa odaygaa waxaa u maagaysaan ma ilaaho garan maayo sababtaad ninkaa inoo baneeyey ee yidhi war tartama u maagaysaan ee weliba u habaaraysaan. Mararka qaarkood waxaad oranaysaa dadkan miidiya wax ku soo qoray miyaanay mooran lahayn, miyaanay dad islaam ahayn, miyaanay dad garanaya ahayn? Yacni ereyada qaarkood meesha maaragtay qaar qabta maaha. Si walbana arrintaas waa arrin u foolxun. Marka waxaan leeyahay Waddani, odayga aan wada dhowranno, tuwacan buu inoo jeexay. Dee haddii aad Kulmiyo maagaysaan iyo tartan iyo cidna, war anaa garoonka jooga, anaa ilaaqda u aqaanaaye, xaggaa ha u kicina. Xafladdeennan iyo ujeeddadeenna Kulmiye aan isugu nimid saddex qodob baan ku soo ururinayaa. Haddaynu Kulmiye nahay, waxaynu ku midownay, waxaynu ku wada shaqaynaynaa, waxaynu dalkeenna u leenahay codka siiya Kulmiye. Waxaynu doonaynaa inaynu fulino oo aynu qabanno innagoo Kulmiye ah, xukuumaddeenna iyo kolba ciddii xilka haysaa, inaynu nolosha dadkeenna kolba kor u qaadno, halkay maalintaa joogto meel ka wanaagsan aynu gaarsiino, inaynu dalkeeda midayno oo dadkeennu dhammaan noqo dad isu qalbi xaaran oo dalkooda wada dhista, iyo inaynu diinteenna ilaashanno. Ta u dambayso oo ah inaynu qaranimada Somaliland xaqiijinno. Afartaa qodob baynu isku raacsan. Marlabaadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisay, intay ka soo qayb gashay, wakhti dheer ee aadna soo dhaweynaysana taagnaydeen. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waanu wada joogaynaa Burco iyo gobolka Togdheer o dhan waan kusoo wareegaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.